Beerkiyo wadnaha bogiyo laabta seexdayo, jacayl beerkiyo wadnaha bogiyo laabta seexdayo, adaa i baaqayo, adaa i bidhaamaye, adaa i baaqayo, adaa i bidhaamaye. Jacayl beerkiyo wadnaha bogiyo laabta seexdayo, jacayl beerkiyo wadnaha bogiyo laabta seexdayo, adaa i baaqayo, adaa i bidhaamaye, adaa i baaqayo, adaan ku baahane.
Kusoo dhowaada, daawadayaal, qaybtii saddexaad ee sheekadii xiisaha badnayd ee Baskii Calafka, iyadoo qaybtii labaadna ay inoo joogtay Hanad iyo Luul oo hoteel ka soo wada casheeyey, kadibna Hanad uu Luul gurigoodii geeyey. Hanad waxa uu toos u abbaaray waddadii gurigooda aadaysay. Intii uu dhexda Hanad ku sii jiray ayaa waxaa u gacan haadisay inan laamiga dhinaceeda taagnayd. Hanad waa uu istaagay, waxayna gabadhii ku tidhi: "Walaal, halkaa hore maad isii gaadhsiin? Inama ciyaalka xaafadda ah oo halkaa hore jooga ayaan ka baqayaaye." Hanad oo daacadaha ayaa gabadhii ugu jawaabay: "Haa, soo fuul walaal." Hore ayuu u sii dhaqaajiyey baabuurkii. Daqiiqado markii ay socdeen ayay su'aalo ku bilowday: "Magacaa, Hanad? Halkee deggan tahay?" 150-ka. "Anigana Barwaaqo oo Dalloodho ayaan degganahay," ayay ku tidhi. "Haye, barasho wanaagsan," ayuu ku celiyey Hanad. Daqiiqado kadib ayay su'aal u dhignayd "Xaas ma leedahay?" weydiisay Hanad. Hanad aad bay ugu adkaatay ka jawaabista su'aashaasi, balse wuxuu ku adkaystay inuu runta ka sheego oo wuxuu ku yidhi: "Maya walaal, weli ma guursanin." Intaa kuma aysan aamusine, hadalkeeda iyadoo sii wadata ayay ku tidhi: "Oo walaal, ma adiga oo sidan u dhalaal badan oo u qurux badan ayaadan xaas lahayn? Waa la yaab, malaha su'aal khaldan baan ku weydiiyey walaal." "Maya walaal, wax dhibaha ma leh," Hanad baa ku celiyey gabadhii. "Halkaa ii joog, waan kaa degi," ayay ku tidhi Barwaaqo, iyadoo aad ugu mahadcelinaysa Hanad soo dhoweynta uu soo dhoweeyey. "Haye walaal Hanad, mahadsanid, khayr baan kuu dhaafayaa, barasho wanaagsan." "Habeen wanaagsan walaal, nabadgelyo," ayuu Hanadna ku macsalaameeyey Barwaaqo. Hanad hadda gurigoodii buu soo gaadhay, qolkiisii buuna galay isaga oo daal badani ka muuqdo. Wuxuu isku tuuray sariirtiisii isaga oo ay ku soo noqnoqonayso su'aashii Barwaaqo ay weydiisay ee ahayd "Xaas ma leedahay?" Islana shawraya ayuu go'aan ku gaadhay inuu Luul u soo bandhigo arrin guur si ay u noqdaan lamaane nolosha wadaaga oo mustaqbalka wada dhista, si uu uga baxo nolosha doobnimada oo uu u noqdo nin reer leh oo mas'uul ah. Cabbaar markii uu nafisay ayuu damcay inuu Luul waco ama uu taleefankeeda garaaco. Way ka qabatay taleefanka. "Assalaamu calaykum Hanad," ayay ka hor keentay. "Ma soo nabad gaadhay guriga?" "Haa Luul, waan kuu fiicanahay, ii warran?" "Maashaa Allah, nabad iyo caano," ayay Luulna ku halcelisay Hanad. Ilaa dhowr iyo toban daqiiqadood markii ay wada hadlayeen ayuu Hanad ku yidhi Luul: "Arrin baan rabaa in aan kaala hadlo, ka warran haddaan kuu soo bandhigo, sida ay kula tahay?" Luul oo aad u danaynaysa arrinkaasi iyo waxa uu yahay ayaa ku jawaabtay: "Haa, waa diyaar ee iweydii walaal Hanad." Hanad laftiisa baqdin iyo xishood baa iskugu darsamay oo wuu yaro naxsanaa, balse markii dambe waa uu ku dhiiraday oo ku yidhi: "Walaal Luul, waxaan rabaa in aynu wadaagno nolol, hoy iyo mustaqbal, ee ka warran haddii aynu noqonno nin iyo marwadiisa?" Luul arrinkaasi kuma noqon mid cadhogeliya oo ay ka naxdo. Way ku faraxday oo la dhacday codsiga Hanadna way aqbashay, iyada oo dhoolla caddaynaysa jawaabtay oo tidhi: "In badan waan rabay in aan kula wadaago dhinacayga iyo dareenka aan kuu qabay, balse waan kaa xishoonayey intii muddo ahaydba Hanadow, iminkase waabaad igaga horraysay. Waan ku farxay arrinkaasi, waana soo dhowaynayaa in aynu noqonno qoys cusub oo nolol iyo mustaqbal wadaaga, nin iyo xaaskii." Hanad laftiisu wuu ku farxay aqbalka wanaagsan ee Luul. Haddana waxa ay ka gudbeen marxalad kale oo ahayd mid walaaltinimo, waxa ayna u gudbeen mid kale, jawi ka duwan kii hore, erayo ka duwan kuwii hore.
Kalgacalku waa sii siyaaday. Xabiibi iyo xayaati ayaa la isweydaarsan. Gacaliso iyo gacaliya waxa ay noqon doonaan weedhaha ugu badan ee ay adeegsan doonaan. Arrinku wax uu sidaa ahaadaba, wakhtigii aad buu u batay ay isku heli jireen. Kulankoodii is-araggu isna wuu batay. Isjacayl badan baa soo siyaaday. Muddo kale oo ay labadooduba wakhti badan geliyeen sidii midba kan kale uu u baran lahaa habdhaqankiisa, dabeecadihiisa, waxa uu necab yahay, waxa uu jecel yahay iyo sida ay u xallin karaan haddii khilaafu soo kala dhex galo ayay isla meel dhigeen. Axdi iyo ballan bay wada galeen. Waxa ay isla qaateen in ay suntadaan maalin maalmaha ka mid aha oo ay farxaddooda iyo yagleelka qoyskooda cusub salka u dhigaan ama dhidibada ugu taagaan. Waxay isla qaateen in ay reerahoodii u soo bandhigaan si arrinka loo galo oo hawshooda loogu dhammeeyo, xalaalna ay isku noqdaan oo ay isku mehersadaan, kadibna ay isguursadaan. Intaasi, daawadayaal, waxaa nooga dhan qaybtii saddexaad ee sheekadii xiisaha badnayd ee Baskii Calafka. Qaybta afraad, hadduu Eebbaha awoodala ogolaado, waxaan ku soo qaadan doonaa Hanad iyo Luul oo reerahoodii u soo bandhigay hawsha guurkooda.